Waxaan codsanhaynaa in aynuna ismaqallo, dhaqdhaqaaqana aynu yarayno haddii Ilaahayd moo dadka bannaanka jooga ay gudaha soo galaan. Ayada ayaynu u nimid, mar haddaan ayada u nimid inaysan waqti badan inaga dhicin. Intii xilliga hore timidna ee sii samirtayna waad raallib ahaada insha Allah. Sida caadiga dadka markii la ballamiyo lagama waayo in daahda. Taa ayaynu furanaynaa insha Allah. Kasoo qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihiin, hooyooyinka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ururka qaybo ka mid oo nala jooga. Haddii Ilaahay idmo waxaan ku heli doonaa oon ku ogaan doonaa intii nala joogta furitaankeena dambe iyo ajandaha haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad shirkii wuu inoo furan yahay, waxaanuna ku bilaabi doonaa sida caadiga ahayd, mar haddii ay muslimiintu isugu yimaadaan meel in ay iska ridaan fardu kifaayaha. Waxaan ku bilaabi doonaa wacdi diini ah, wacdi diini ah haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa hogaanka arrimaha diinta, mudane Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Rabdhe. Soo dhowow adigoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي الحديث: اتقوا الله حيثما كنت واتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsaa, xaqa tuqaatihi, cabsideeteeda dhabta, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ha dhimanina. Aayaddaas waa aayad xajmigeeda iyo culayskeeda aada u wen yahay, dadkuna laxdatan ilbiriqsi Ilaahay ka cabsadaan baa leeyahay, kamana muuqato welidaasaa darteed bay asxaabtu waxay tidhi: yaa Rasuulallah, seema Ilahay uga cabsanaa laxdatan ilbiriqsi? Rasuulku wuxuu yidhi: ittaqullaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada. Bal intaad awoodaan dadku Ilaahay ka cabsada, in kale ma ahee. Xadiiska nabigu wuxuu ahaa: ittaqullaaha, war Ilaahay ka cabsa, xaytumaa kunta, makaan kastood ku sugan tahay, watabic sayi'atan xasana tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuha, way tirtiraysaa, wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqma. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka cabsada wuxuu u farhayaa makhraj iyo makaan, wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluusa garan Ilahay uu ka irsaaqi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra, qofka Ilaahay ka cabsada wuxuu u farhayaa makaan iyo yusri, meel fudud. Ilaahay wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay: waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra, qofkii Ilaahay ka cabsada dembigiisuu dhaafaya dhammaantii, dembigiisana uu dhaafi, wayajcal lahu min amrihi yusra, amarkiisana fudayd baa looga dhigi. Leanna maxaa yeelay qofka hadduu Ilaahay ka cabsado wax kasta way u fududaanaysaa. Leanna maxaa yeelay xadiiska nabigu waxaa: low annakum tawakkaluuna xaqa tawakkulihi larasaqakum kamaa yarsaqu dayra taqduu khimaasan wa tarbaxu bidaanan.
Xadiis micnihiisu saa yahay oo haddaad Ilaahay ka cabsan lahaydeen xaqa tawakul, Ilaahay teeda cabsida teeda dhabta, Ilaahay wuxuu in irsaaqi lahaa sida shimbirta u irsaaqo. Taqdu yacni aroorta iyadoo gaajsan bay iyo baxaysaa, casarkiina iyadoo dheragsan bay soo laabanaysaa. Maxaa yeelay waa cabsida teeda dhabta ay la imaanaysaa. Leanna maxaa yeelay qofka cabsidiisa dhabta hadduu la imaado, wuxuu Ilaahay ka irsaaqi sidii shimbirta u irsaaqa bannaanka u irsaaqayo. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay aan ka cabsano marka koowaad iyo marka labaadba. Marka saddexaadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa kadib waxaan u malayn waqtigan wuu gaaban yahay, aniguna ma soo diyaarsan wacdi fara badan ma soo diyaarsan, laakiin waa un lagu qasbay aniguna wixii karaankayga unbaa meesha ka sheegay. Waan idin salaamahayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Inuu qof waliba ogaado, haddana zaman aakhir baaba la joogaayo, mowtulfajuhuna wuu batay, cimrigii iyo waqti sanadkii xataa wuu yaraaday. Insha Allahu dhexdan kaga sii jiraa, waxaa noogu xigi doonaa haddii Ilaahay idmo heestii calanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Guulaysta insha Allahu, codka aan shaqada yarayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad aan insha Allahu haddii Ilaahay idmo jecel lahay inaan kusii soconno ajandayaasheenii. Waxaan siinayaa Mudane Xasan Bedel Xasan Raabi Gaas, xidhiidhyaha Bariga Afrika ahna xubin golo dhexa ah, inuu haddii Ilaahay idmo kelimaad kooban oo warbixina inuu inoo soo jeediyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhaweeye mudanaha insha Allah.
Raxiim. Ogaadeniya, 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 guulaysta idinkuna. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Bacdallah, waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigoodii usoo huray xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo mudani iyo marwo ka kooban. Magacyada lama wada mari karo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xubnaha mas-uuliyiinta ee ka soo qayb galay shirka. Iyagana sidoo kale magacyadooda ma wada mari karo. Waxaanse ka xusahayaa afar qof baan ka xusahayaa: Mudane Xuseen Geelle, ku-xigeenka hogaanka derisyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya; Mudane Isaaq Dheere, Isaaq Ilka Case, oo ka tirsan xafiiska siyaasadda iyo federaalka oo xubin golo dhexa ah, isna kasoo qayb galay; Doctor Maxamuud Ugaas oo isna xafladda kasoo qayb galay; ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha dhexe, Mudane Axmed Ilka Case. Waxaan joogaa mas-uuliyiin kale oo aad iyo aad qadiyadda sharaf ugu dhaxle, Raabi Dheeri iyo Maxamed Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan, marwooyinka Istaahil iyo Faadumo iyo inta aanan hadda magacooda gaadhinna way xusan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa soo qabanqaabayaashii xafladda oo uu hormuud ka yahay Axmed Kalimajaaro oo mar walba garab taagan qadiyadan. Axmed Kalimajaaro iyo tiimkiisa magacooda inaan hadda sii wada maro raalli bay iga ahaanayaan inta kale ku weelisa, laakiin waxaan u qirahayaa qadiyadan mar ay cuslayd iyo mar ay fududayd iyo mar ay dhexdhexaad ahaydba in ay ku garab taagan yihiin jidka ay ku socotay ee wanaagga. Aad baan uga mahad celinaynaa. Jazaaka Allah khayr baan leenahay, khayr aljazaa. Waxaadna mudan tihiin in yani maaragtay laydinka mahad celiyo meelaha ay isugu yimaadaan xubnaha sharafta leh ee JWXO oo meel kastaba in laydinka mahad celiyo aad mudan tihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka faraca Faafan ee Nairobi Iyo saaxiibadooda sida fiican u soo agaasimay xafladan tidaata ayaan u mahadcelinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladan waa xafladii sanad guuradii 11aad ee ururka OYSU. Ururka OYSU isagoo ururo fara badan abaa 2010kii la aas-aasay, magaca OYSU baana la isugu keenay. Haddana wuu 11 jirsaday. JWXO waxay ka weyn tahay 26 sana, jawxada weyni ka weyn tahay. JWXO laftirkeeduna dee urur sida OYSU ah bay kasoo ifbaxday oo kasoo dhexbaxday oo WSLF dagaalkii 77kii kabtaasay kasoo baxday. Marka sidaa darteed waa ururka kaydka JWXO ah weeyaan. Marka waxaad dareemaysaan inay maaragtay muhiimad gaar ah ay u leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ururka OYSU inuu leeyahay baad dareemaysaan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan aada ugu faraxsanahay wejiyada ii muuqda, dhallinyarada ah, rag iyo dumarba leh, ku qanacsan qadiyadooda inay ka midho dhaliyaan, iyada oo maanta qalin lagu shaqaynayo, aan qori lagu shaqaynaynin. Ballanteennu marka waxaa weeyaan inaan gaadhsiino dadkeenna ayakatashigiisa innaga oo nabad ah. Marka dee xaaladii qoriga eed usoo adkaysateen, eed xidhiga usoo mudateen, eed xabsiga usoo mudateen, eed kufsiga usoo mudateen, ee dilka iyo agoonta loo soo mutay, oo maanta qalin ku socota, in waxbaba aan laga hakranhayninna waan dareemahayaa. Waxaana ka hakran maysaan insha Allah. Ballanteennu waxaa weeyaan inaan maaragtay intuu haanta qabadii qaarka sare bannaan tahay, saabkuna qabyada yahay, qalinka waan wadaynaa. Hadda ka hor qoriga waan wadaynaa bay ahayd. Ballanteennu waa saa, qalinkaan wadaynaa. Dadkeenna dalkeenna inaan maamulaan lagama maarmaana, inaan dalkeenna dadkeenna maamulaan lagama maarmaana si nabadgelyo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, wabilaahi towfiiq.
Xidhiidhyaha guulaysta waxaan siinaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, in si aad ula socotaan taariikhdii ururka dhallinyarada iyo ardada OYSU. Waxaan kusoo dhawanayaa mudane Guuleed Alifle. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta iyo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay shirweynahan ama xafladan lagu xusayo sanad guuradii 11aad ee ururka OYSU. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee fadhiga qaybta ka ah, hooyooyinka, dhallinyarada, culimada, qof kasta mansabku ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaa la isoo wakiishay inaan halkan ka akhriyo taariikhda ururka OYSU iyo marxaladihii uu soo maray, aasaaskiisii, xilligii lasoo aasaasay, waxyaabihii u soo qabsoomay, iyo sidoo kale haatan marxaladda uu ku sugan yahay ayaan taariikhdaasi guudmar ku samayn doonaa insha Allah. Halgamadii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed ay xorriyaddooda iyo xuquuqdoodaba ku raadinayeen muddada dheer ayay soo socdeen, dhib iyo rafaad badan ayaana loo soo maray. Halgamadaasi oo qarni in ka badan socday, dhallinyaradu qayb laxaad leh ayay ka soo qaadatay. Ururka OYSU-na waxay salka ku haysaa halgamadaasi taxanaha ahaa ee ay dhallinyaradu soo waday. Halgamadii xilligii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday ay qaaradda Afrika badideed ku soo xorowday, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed iyaguna geestooda ka bilaabeen inay is-abaabulaan, waxayna ka mid ahaayeen ama ka mid noqdeen, saldhig iyo xoogna u noqdeen dhaqdhaqaaqyadii Nasrullaahi kontameeyadii dalka ka abuurmay. Dhaqdhaqaaqyadaasina waxaa ka dhashay jabhaddii la odhan jiray OLF ama loo yaqaanay Geeshkii. Kadib markii halgankaasi oo lixdameeyadii socday uu hakad ku yimid, dhallinyaradu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan 1972dii, waxaana ku xigay dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ee dhashay dagaalkii 1977dii, kadibna la odhan jiray Ururkii Dhallinyarada Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed, kaasi oo aakhirkiina isu digarogay u digarogtay ururka ONLF ee hadda halgamaya. OYSU ayaa xilligani hagaysa dhaqdhaqaaqa iyo halganka dhallinyarada deegaanka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeedna OYSU waxay lafdhabar u tahay halganka maanta socda ee sida nabadda ah lagu hirgelinayo. Taariikhdaasi waxaan ka garan karnaa muhiimadda dhallinyarada ay u leedahay. Taariikhdaasi waxaynu ka garan karnaa muhiimadda dhallinyaradu u leedahay ummadda, waayo maanta ONLF oo hormuud u ah raadinta aayaha iyo xaqa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa aasaasay ururkii dhallinyarada gobonnimo doonka Soomaaliyeed. Haddaba halkani waxaynu ku dul istaagi doonaa xilligii la aasaasay iyo waxqabadka ururka OYSU oo maanta aynu xusayno 11 guuradii ka soo wareegtay aasaaskiisa. OYSU waxaa la aasaasay 27-dii bishii lixaad 2010-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark, waxaana halkaasi lagu doortay xoghayaha guud ee ururka oo xilligaasi mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim. Muddo xileedkiisuna wuxuu dhannaa xilligaas 3 sannadood. Xafladan ayaa ahayd shirweynihii koowaad ee ugu horreeyey ururku, halkaasi oo wufuud badani oo ka kala yimid daafaha caalamka ay goobjoog ka ahaayeen. Ururkuna wuxuu mideeyey ururo badan oo ay lahaayeen dhallinyarada Ogaadeenya. Ururadaasina waxaa ka mid ahaa ururkii loo yaqaanay OYN oo ka howlgeli jiray North America, Soya oo ka howlgeli jirtay South Africa, OYF oo ka howlgeli jirtay Pacifica, OYU oo ka howlgeli jirtay dalkaasi Qatar, OSF iyo OYL oo iyaguna ka howlgeli jiray Midowda Yurub. Waxaa shirweynihii labaad ee ururka lagu qabtay San Diego, dalkaasi Maraykanka, 22-dii bishii May 2013-kii, waxaana wakhtigaasi u sharaxnaa guddoomiyaha ururka laba mudane oo la kala odhan jiray Mujaahid Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale mudane Cabdicasiis. Waxaa halkaasi mar kale loo doortay mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim inuu sii hayo xilka xoghayaha guud ee ururka muddo dhan 3 sano. Hase yeeshee 24-tii Oktoobar 2013-kii ayuu Mujaahid xilkii xoghayanimo isaga tegey, waxaana 7-dii bishii Nofembar ee 2013-kii xoghayanimada la wareegay ku-xigeenkiisii mudane Jamaal Xukun. Wuxuu ururku ku qabtay shirweynihiisii saddexaad Frankfurt, Jarmalka, 29-kii Disembar 2016-kii, waxaana loo codeeyey xilka xogayaha guud ee OYSU mudane Shaafi Sheekh Cabdi Shaafi Shilaabo oo muddaxileedkiisa uu dhannaa 2 sannadood. Taariikhdu kolkii ay ahayd 3-dii Sebtembar 2019-kii waxaa qabsoomay shirweynihii afaraad ee ururka oo lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Goobtaasi oo laba mudane ay ku sharaxnaayeen, oo markii dambena uu ku guulaystay Cumar Sheekh Cabdulaahi Sooya oo uu la tartamayey Faysal Ibraahim. Waxaa madashii lagu doortay codka xubnahan helay Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya oo ilaa iyo haatan ah guddoomiyaha ururka OYSU. Waxqabadkii ururku muddada 11-ka sano ah ee uu jiray waxaa ka mid ahaa abaabulka wacyigelinta dhallinyarada Ogaadeenya ee ku kala sugan daafaha caalamka, shirar heer sare ah oo heer caalami iyo heer qaaradeed ah oo inta badan sanadla ahaa, riwaayado tiro iyo tayaba lahaa oo bulshada Soomaaliyeed loogu soo bandhigayay qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya. Ururku intaa 11-ka sane uu jiray arrimaha xuquuqul insaanka ayuu u doodayay ee qadiyadda Ogaadeenya, diyaarinta qoraallo iyo riboodyo lagu difaacayo xuquuqul insaanka iyo shacabka Ogaadeenya ayuu iyadana qayb laxaadla ka soo qaatay. Guud ahaan ururka OYSU oo 11 sano jirsaday waxyaabo badan ayuu soo qabtay oo aan halkan lagu soo koobi karin. Ilaa iyo haatanna waa cudud muuqata oo dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya, kuwaasi oo ilaa iyo maantan halgankan garab taagan. Intaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, howlwadeennada, haweenka, dhammaantiin nin kastaba maqaamka iyo meeshuu jooga ayuu ku salaaman yahay. Waxaad mudan tihiin sharaf iyo qaymo aada u ballaaran ururka dhexdiisa iyo bulshada dhexdeeda intaba. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida ururka jabhadda ONLF. Waa maalin
Waxaan idinka codsanaynaa dadka dambe inaad hadalka iyo shanqarta daysaan, isla markaas inaad si toosa u dhegaysataan khudbadaha mas-uuliyiinta. Fadlan, waan idinka codsanaynaa, shanqadha joojiya.
Waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin aan u dabaaldegayna sanad guurada 11aad ee asaaska dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya OYSU. Dhalinyaro, Waxaad tihiin hogaaminta nuxurka dhuuxa bulshada iyo ururka ee aan muddada dheer aad u soo halgamayseen, dhiiggiinana aad u shubteen, dhibaatooyin fara badan iyo xabsina aad u soo marteen. Dhallinyarada ururka dhexdiisa keli qaymo kuma laha, waxay qaymo ku leeyihiin mujtamaca islaamka oo dhan dhexdiisa. Islaamkana darajo weyn ayuu siiyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay dhallinyarada ay u badan yihiin jannada, sababtuna ay tahay ayaga oo wax kasta oo khayra u horeeya. Dhiigga wixii shahiiday haddii la tiriyo maanta, wixii qadiyadda Soomaalida Ogaadeenayaa u shahiiday haddii la fiiriyo, 80%, 90% waxaa weeye dhallinyaro, dad yaryar oo dhallinyaro ah oo qaarkood aan xataa 20 aan waxba u wehelinin ama ka yar ama ku dhow ayay ahaayeen dadka intooda badan, 99% dadka shahiiday dhallinyarada ahaa. Meel kastana waa sidaas. Khayrka aada xambaarsan tihiin waa khayr diini ah, ma aha keli khayr qadiyad oo maaragtay caatifad keli ma aha, ama qadiyad qabiil ma aha, qadiyad deegaan keli ma aha, waa qadiyad diini weeye. Laakiin waxay ku xiran tahay in aan niyaddeenna ay taas ku salaysnaato, ay noqoto mar kasta oon shaqo ku jirno, shaqadana ay tahay shaqada ummadda dhan u dhaxayso ay tahay ummadda. Qadiyadda aad xambaarsan tihiin waa qadiyad jihaad wey. Jihaadkana waxaa weeye waa baarka geela, meesha u sarreysa geela waa baarka maaragtay. Marka baarka ayaa tihiin wey. Marka jihaadkii baad baarka u tihiin, khayrkii baad baarka u tihiin, hogaamintaad tihiin. Marka arrinta maanta niigala fadhiyana waxaa weeye inaad ka mira dhalisaan qorigii oo qalin lagu bedelay. Qalinkii baan hadda xambaarsannahay. Qalinkaas ayaa la rabaa inaan ka mira dhalino hadduu Ilaah yidhaaho, oon gaarsiino qadiyadda meeshii ay mudnayd oo ahayd waxaan doonayno in annaga nala weydiiyo oon wax kale meel kale noogala yeeriyo aysan jirin. Taasna waxay ku imaan kartaa isku duubnideenna, midnimadeenna, annaga oo dadka weyn ee odayaashana ka faa'iidaysanayna khibradda iyo waayo aragnimada ay soo mareen, idinkuna enerjigii iyo xooggii iyo caqligii aada wadaan aad xambaarsan tihiin, kuwaasoo lisu geeyey weeye kuwa marka maanta insha Allahu aan rajaynayno in aftida dad raggii soo dhiciya inaad noqotaan. Sidaad qorigii aad meel u gaarsiiseen baad qalinkana aan u fadhinaa idin Ilaah inaan meel sare aan u gaarsiino, ilaa shacabkeenna la weydiiyo maxaad rabtiin. Waxay rabaana dabcan waa la wada ogyahay, laakiin procedure ahaan waa ina qadiyadaas aan marno weeye. Marka qabiilka iyo kala qaybsanaanta iyo waxtar la-aanta, maaragtay, abaabul la-aanta hal iska dhaafo, fadhiga ha laga kaco. Marka annagu aan sarwaal xiranno, intaan istaagno, intaan shaqaysan, aan sarwaal xiranno, ayaan ummadda dhihi karnaa wax nagu dhaanta warshaar inoo geliya. Marka waxaa weeye isxilqaanka annaga ayaa marka hore inaan la imaano weeye. Cid wax kale kugu taageeraysa ma jirto, waxaad keensatay unbay ummaddana ay kugu qaymaynaysaa. Marka mudanayaal iyo marwooyin, arrintaa ayada ee sidaad u soo wadeen oo bariga iyo geeska Afrika meeshan hadda aan joogno aada iskugu duubneedeen baan rabnaa inaa isku duubnaashadaas iyo midnimadaas iyo dadaalkaas ina laban laabo. Khatarta qalinka uu leeyahay waxay ka badan tahay aniga aragtidayda midda qoriga, midda qalinka ka badan. Maxaa yeele aqoon bay u baahan tahay. Hal kelimadood qortay oo si loo dhigay ayaa 100 macno yeelanaysa. Waxaa dhici karta marka aqoonta inay ka khatar badnaato qoriga. Qoriga cadowgaada waad garanaysa, laakiin qalinka ma garanaysid qofka cadowga ku waya, qofka la dagaalamay, qof kale. Cadowgii iyo saaxiibadaa iyo kuddi waa lasdhex fadhiyaa. Waxa lagu xisaabtamina marka waxaa weeye waa qalin. Qalinka raggii fiirin lahaa ee dhuuxi lahaa ee dhiraanirin lahaa ee arrinta habeeni dhaar usoo joodi lahaa idinka weeye. Odayaasha waa un talo, waxay hadda ka dambeeya waxay la fadhiyaan idinkaa la rabaa inaad xilka la wareegtaan oo sidaad samaysaan. Marka anigu meeshan door weyn kuma lihi, waa maalin dhalinyaro, waa maalin farxad, farxadda inaadan la qaybsano baan meesha u nimid. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Istaago u kaca. Asal iyo dadaan ilaweynino sanad guura wacan oo isyoandhaye iga hooyo salaan ummad yahay gudo. Waayaantii la aasaasay ay baxdo urur guulaystayuu eebbaheenu mayo waastanow isyuu ee istaago u kaca. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali weyn oo isyu awliya u dabaaldegeenaya tamadogtii oo midamaadogtiin abshir weeyo oo Allah iskale ama. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali weyn oo isyu awliya u dabaaldegeenaya tamadogtii oo midamaadogtiin abshir weeyo Allah iskale ama. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali weyn oo isku awliya u dabaaldegeenaya tamadogtii oo sida madogtiin abshir weeyo Allah iskale ama. Wastangooniyoyo wasyuleedaw igu weyno siyaada itaabate iska nolow ayaamaha kala ogo. Abtir Soomaaliyo intan ahe Islam owesyo jecliyo intan ahe iyo nalif ummad yahe adoonsigo iga mamnuuc. Wastangooniyoyo wasyuleedaw igu weyno siyaada itaabate iska nolow ayaamaha kala ogo. Abtir Soomaaliyo intan ahe Islam owesyo jecliyo intan ahe iyo nalif ummad yahe adoonsigo iga mamnuuc. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali weyn oo isyu awliya u dabaaldegeenaya tamadogtii oo midamaadogtiin abshir weeyo Allah iskale ama. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali weyn oo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan, madaxda ururka, dhalinyarada, hooyooyinka, fanaaniinta sharafta leh. Salaan kadib waxaan rabaa inaan yar laba qodob aan ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeye, kolley dee anigu dhallinyarana waan ahay, dhallinyaradana waa ka tirsanahay ururka golihiisa dhexe iyo madaxda shaqooyinka socdana waa qayb baan ka ahay. Waxaa laygu yartirinayaa inaan dhallinyarada u badnahay dhinaceeda. Marka waxay iska noqonaysaa khudbaddaydu dardaaran. Waxaad ogtihiin doorka ugu muhiimsan halgamada, ama Soomaalida ha noqdeen ama adduunkao dhan ha noqdo, doorka ugu muhiimsan waxaa iskale waxa weeye Soomaali dhalinyarada. Cid kasta ama level kasta oo halgan la gaarsiiyo, bilowgiisa waxaa bilaaba dhalinyaro. Waxaa la wareega mar kasta oo jiilka jiilashooda kala wareegana waa dhalinyaro. Waxaa mudan tahay dhalinyaradu in mar kasta ay fiirinayso ama ay la socoto xaaladda markaa halgankooda uu ku jiro. Yacni mar kasta waxaa badbaadin kara halgan kasta ama awoodda sii riixaysa ama shidaalka mar kasta lagu shubayaa oo awoodda u sii yeelaya waa dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradu inay noqoto cidda mar kasta ku dhiiran ee aan lagu dhiirigelinayn, inay ayadu yacni dhiirigeliyaal ay noqdaan oo ay gacanta ku hayaan halganka. Halgankeennu hadda xaaladda uu ku jiraa waa xaalad maaragtay xaaladihooda ka duwan. Waxaynu isdhex fadhinaa ama aynu miiska wada fadhinaa qoladii aynu wax isku haysanay ama innaga aynu yacni la xisaabtamaynay oo aynu rabnay inaynu xaqeenna ka dhacsanno. Miiska markii la wada joogana way ka khatar badan tahay markii miiska aan la wada joogin. Haddii yacni qofka aad arkaysid aad yacni uu ku hor fadhiyo, waxaa sahlanaanaysa haddii dhinacaaga ay ka timaado dhiiranaan iyo awood dheeri ah iyo ka go'naanshe, waxaa sahlanaanaysa in aad waxaad u halgamaysay ama waxaad raadinaysay aad heshid. Haddiise uu kaa maqan yahay, way adkaanaysaa. Waa inaad isdishaan, inaad yacni qof kasta fikirkaaga uusan arag, adna aadan fikirkoo ay qabaan aadan arag, meelaha yacni ay ka sahlan yihiin laga gala aadan arag. Marka waxaan kusoo koobayaa dhalinyaradu inay dhiiranaato halganka, yacni uusan ka noqon badankooda laablakac iyo keliya in waxyaalo iska sahlan oo qadiyaddu waa inay dhalinyarada ka tahay sida dhalinyarooyin kale qadiyaduhu ay ka yihiin. Waa in qadiyadan qofku uu dhiman karo, waa inuu u gaajoon karo, waa inuu usoo jeedi karo waqtiyo badan, waa inuu u rafaadi karo. Geed hoostiis iyo hoos iyo meel qabow keliya ah in looga xisaabtamo iyo nasasho, yacni wax badan laguma gaari karo. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Kolley waxa weeye waa wada joognaa wixii dambe insha Allah haddii Ilahay maada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aad baad umahadsantihiin. Waan dhowahay dhammaan dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ururka ee shirka ka soo qaybgalay waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, hal fariina baan maanta wadaa, iyadoo suuganana waan soo gudbin doonaa, laakiin hal daqiiqaan ku sharixi waan kusoo koobi. Xaalad adag si haddii loo fiiriyana fursado aad u fara badan oo khayr fara badan uu ku jiro haddii laga faa'iidaysto yaa muuqata Geeska Afrika. Dhallinyaradu marka waxaan ka doonaynaa inay noqdaan dadkii hormuudka u noqon lahaa marxaladdaas sidii looga faa'iideyn lahaa ummadda. Uma baahnin kala qaybsanaan, uma baahnin qabyaalad, uma baahnin maxaan ku dhahdaa wax ka hooseeya xorriyad inay dhallinyaradu ay ku hamida ma aha. Sidaas daraaddeed marxaladaha socda waxaan ka odhan doonaa gabay la yidhahdo Kala Guur, riwaayad la yidhahdo Kala Guurki way Ogaadeenya garo oo jirtay oo 2011-kii aan samaynay baa jirtay, aniga iyo kooxdii Danab oo hadda inteeda badan magaalada ayna joogin. Waxaa laga yaabaa xubno fara badan oo riwaayaddaa daawaday inay jiraan.
Riwaayaddii oo 10 sano ka soo wareegtay oo iyada lafteedu sanad guuro inaan u dhiga ay ahayd, 10 sano iyadana ka soo wareegtay. Saas daraaddeed gabaygana iyada sanad guuro markaa uga dhigayaa oo iyadana marxaladeediiya. Kala guurka sheekadan kala hore dunida gaadhsiiyey, sheekadan gayigu suu ahaa gole ku soo koobay, een gabal riwaayada iyo gabaya sugana iyo heesa guubaaba wada gole ku soo koobay, iyo heesa guubaba wada galab ku falleeyey, midaan uga gollaban markale soo gadaal celine, ila garo godkiiban haddana kaga soo guri, ila garo godkiiban haddana kaga soo guriye. Gumaysigii qabsaday ciiddii ay gogoshu noo tilay iyo geesiyadii daafac qaran gumacu soo qaatay, wixii goob dagaal laysku helo laysgumadaba oo gebi ah kol gumaysi oo idinla nacay dunida guudkeeda, oo kacdoonna weyn lagu gilgilay gacan kufaan oo dhan, oo gebi ahaan keligii talis laga golronaaday, oo garadadii Saalax Yaman shilinka goyn weyday, oo garadadii Saalax Yaman shilinka goyn weyday, oo Mubaarak galalaati Masar gees isaga tuurtay, oo Suudaantu goosiga kolka libinku geerartay, Sanaawina galgalanayay oo gibil madoobaaday, gedda maalintay joogtay baan keenay kala guur. Iyadoo isgiijini misana hooska gubanaysa oo garabka naafowday oo geesna qaban weyday, Addis Ababa waatuu u galay dadku galabtiye, gurubkii qabsaday, gurubkii xukumayna u qabsaday guri madoobaade, halkii layska guumaysan jiray laysku soo gaadhiye. Inkastoo inaan geediga ku furin goobtii lala maagay, gadaal waayadii loo yabyabay gogoyay hadhaye, ee la yidhi golaha qayb ka noqon talada soo gooya, ee la yidhi xaqii naga gudhnaabanka soo guriye, ee la yidhi guja lagaga heli gaawa buuxsamaa. Goljaxa geelka weyn shay guntiga lagu gamarshaye, inkastoy gadaan laacayaan hanta buuradeeda, inkastoy cabbaar garab ordan gaari mahayaane, oo labada nooceen isgayin guur dhex mari waaye, oo labada nooceen isgayin guur dhex mari waaye, iyadoo gadaa noqotay oo laysdhexgeli waayey, garadada kuwii gardarrada kuwii nagu qabsaday ina ganac gooyey, haddii ay colaad gaamurtiyo eedu kala gaadhay, hadday maydka kala guratay oy ka gubatay oy qiiqday, hadday maydka kala guratay oy gubatay oy qiiqday, oo labada garabay hardamiyo isganac goyni, aniga gumaysani anaa giirka kaga joogsan iyo anaa garbaha kaga raran galabta mooyaane, midna uusan noo gelin isxaanka cadla noo muujin, waa inaan gadaal uga degnaa ha isgumaadeen, waa inaan gadaal uga degnaa ha isgumaadeene. Hadday goortan kala yaacday oy maanta kala gurtay, innagoo isgarabsani intaan gacal walaalownay, innagoo gujada hoose eed garanka waantownay, innagoon gunnimo qaadanayn gacan shisheeyaad leh, innagoon dumaalgeeriyaad gaaxle suganaynin, innagoon dumaalgeeriyaad gaaxle suganaynin, innagoonan goojaanka sugin gaari laga dhowro, waxaan ciidan gaarnoo ah iyo xoog guntada hayno iyo jabhado gaashaanbiriyo gees dagaalyahana goor horaan midaynaye, intaan meel isugu geyno buutooyin xoog badan intaan xadadka gaarsiino, gayigeenna sow inaan difaac, gayigeenna sow intaan difaac gees walbaba dhowno, oon calan u gooniyo sugno libinku geeraro, midhaheeda gobannimo inaan guranna sawma. Gees kale mas-uul waxaan la hadlayaa, mas-uul walba, mid xisbi, mid dowlad, mid maamul, mas-uul walba Soomaali aan la hadlayaa hadda.
Gees kale mas-uuladan haddaan hadal yar gaarsiiyo, madaxweyne talagooyo iyo maamul garab jooga, wasiir gaara ku-xigeenna howl garab ku siinaya, taliyaha garaadada leh iyo ciidamada gaarka, guddi nabadgelyada loo xuliyo gutajanayaala, jawxada guyaal badan xornimo goob isugu taagan, guddoomiyaha ku-xigeenadii iyo garhayaha laylya, guddi fulin ah gola dhexe wixii gooya amarkeeda, gidi taliya qaybeedyadii garasha loo dayey, gobannimo u dirirkoo dhan iyo cududii gashanka, guud ahaan saraakiishan u garo dhawaaqay. Guud ahaan saraakiishan u garo dhawaaqayga, guntin xume karbaashkii dirqiga lanagu hoosgeeyey, googooste nimankii lahaa waana kala guure, googooste nimankii lahaa waana kala guure, gacalooyino maanta waa jaanis guuda weyne, ha shaqayso garashadu muddaad gaba warayde. Ha shaqayso garashadu muddaad gaba waraydeene, gacmaha isqabsadayaan wakhtigu idinku soo gaadhin, guruubyada ishaystee iscuni gooni uga baydha, gacan dhaaf dumalyaan la sugin waa gunnimo weyne, jiritaanka danaheenna guryan god lagu tuurin, yuusan godolka maandeeq markale weer candhada goyn, yuusan godolka maandeeq mar kale weer candhada goyn. Ogaadenya xorowdo, gumaysigu ha dhaco ama ha tago hana dhaafo. Waad mahadsantihiin.
Waan dhex taagna.
Anna waa kula taagna.
Looma kala maqlo.
War wuu mahadsan yahay kaa yar. Kaa yar oo muraayadaha le maarag. Waana soo dhaweeyey horta. War waxay waxa xargaa jiidanaya. Waa bilaa xargii dhib. Hayaay, waryaahe. War bal horta ii waran.
Oodiisi wata oodiisi.
War ma jire, waad aragtaa, waan dhex taagannahay. Halkan maxaa ku qoran?
Soo dhaadhac, soo dhaadhac.
Dhulka.
Horta bal soo dhaadhac. Waad ay aqoone.
Waa aniga taagan.
Waa taagan tahay soo ma?
Labaa ka hadhay, labaa ka hadhay, labaa ka hadhay. Labaa ka hadhay.
Labaa ka hadhay.
Rag waa cad iyo caano. Waar gabdhuhu maxay leeyihiin?
Ayagu sheekada u badi haddaa cad iyo caano cabtid.
Hayaay, war ayaga kuwoodii baan wadaaye. Miyaad ogtahay ayaga waxaan u keenay?
Ii dhiib, kuwa u keentayna tus.
Hayaay, warga taa indhaha cadcad.
Ee, teebaad.
Taa yar indhaha cadcad ma aragtaa? Naa balkaana isku fiiri. Waa kii u dambeeye. Waa kii u dambeeye, wax badanna me wax yar baan kaa qaadaynaa, bal soo dhawow.
War dadkii sidaad mooday maahana, baryahan free size bay noqdeene.
Free size, wallahi free size.
Kana waa ila yaryahay.
Waar kan waa free size niyow, dhawal ugu gelayaa.
Caanaha ii qabo.
Waa kan caana caanalaan baa saa ku gashay. War dhaantaa imaadaa la yidhaha waa caanahan ka gaday.
Hal dhaanta horta iriddu markuu u baxaa war u yaallaaye.
War maanta caana dhaanta caana caanalaan dishay aan caanaha ka gaday.
Hadalka hayga boobi.
Haye taliye.
Hadalka hayga boobi.
Haye.
Hadalka la boobo ma jecli.
Hal xabaa hadhay. Haye.
War rihaadhe. Magaalada hadda soo maana soo gelin.
Waa dhex taagna magaaladii.
Maxaa soo cascas?
Allaniyo waa midba midkii low.
Midda wuxuu yidhi, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda?
Kaasi dhibay, Allah u naxariista, annaga ka dambeynee wax dheh adugu. Dhegayso. Waari maysid war hakaara maqli.
Waari maysa war hakaa hadho.
Haaye.
Aad iyo aad.
Ina adeero. Waxaan ma iid baa war.
Hayaa, war meeshu dhala badana oo indho badana. Hayaa, war waxaan ku weydiiyey.
Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhi ha lagu daawado.
War maanta Maxay ahayd hawshan, waa sidee?
Hala fadhiisto, fadlan.
War bal hawshan iga dabagee.
Kan dheer, kan dheer oo xoogaa si u soo taagan. Baa hadalka hamuun u qaba.
Waryaa. Maanta lagaa dabagee.
Haye.
Halkaa maxaad ku arkaysaa?
Fartaas xoogaa oo nala kaga roon yahay noo akhri.
Sanad guuradii 11aad ee OYSU, ururka iyo ardayda dhalinyarta Soomaalida Ogaadeen.
Ii kaadi, anaa hadalay hayaa, ii kaadi. Hadal baa haya. Mid baa hadda kahor sayidka ku dilay gabay baa haya sidii. Dhegayso. Waxaan Ingiriis aan dhigan jiray ABC-dii bay waxay ka soo qaateen owda iyo wayda iyo esta iyo yuuda. Intaa marka falanqeyn bay u baahan tahay.
War waa rune. Aniga lafteedu wantaas af Soomaaliga lagu sheegaa fiicnaan lahayde.
Kii magaalada iga soo nooga soo horreeyeyna iljibin buu bilaabay. Iga wareeji. Inaan oryaa yaqaano noo sheega.
War intaa garan mayna, bal noo.
Anaa fahmay. Adeer, horta adigu iska tag, khayr Allah ku siiya. Saaku laxoox ku quraacda, xigmad badan ma hayo. Cadkii caanaha ku fiicana dhegayso. Niman ma maqasha ayaan dhaweyto? War horta balsaan isku taag adigu. Maya, warsaa ma u taagna? Haa, dadku dhinac kasta ha kaa arko. Haddaad sidaan tiraahid waa xaggii dambe dee waa ya isku tilaaba kaaga dhacaysa.
Macawisna waan qabaa.
Waad qabtaa. Haay, sheekadaan rabaa inaan kaa gaarsiiyo.
Iga gaarsiinaade.
Niman ma maqashay ayaan dhaweyto meel halkeer ahayd?
Halkee, walaal?
Nimankii mujaahidiinta ahaa.
Haa, kuwaas 2012-kii.
Hee.
Waxba ma ogine, raggii Meles miray baan ka mid ahaa ee madaxa dhiiga uga furay. Maxaa kugu dhacay, niyo?
Oo ma malakama soconayaa taa?
Mala kuma socdaane, waxaan ku dhiga waaba loogaaye walaya bile.
Raggii horta waa intii dhallinyaradii.
Waa dhalinyartii.
Ee uu ka bilowmay.
Uu ka bilaabmay.
Kuway dhaleen.
Kuway dhaleen.
Kuwa jooga.
Aan dhex taagannahay.
Baan dhex taagannahay. Salaan dadka.
War waan idan salaamay dhammaantiin, inta indhaha soo caddaynayseena daawanaysa iyo kuwana daawan doona iyo kuwana hor fadhiya, dhammaantiin si aan caadi ahayn oon la soo koobi karin baan idiin salaamnay. War waanu ku faraxsannahay kulankiinna iyo hor istaaggiinna iyo halkan aad fadhidaan.
Ku jar hadalka.
Hay hadalgam.
Waxaan waa dhalinyaro.
Waa run.
Maxaad is leedahay? Fartee wax ku fahmaan baad is leedahay?
Kuwani?
Haa.
Waniyow, dhalinyartii baaba isdhex yaacayso. Dadku ma sin.
Xagga murtida markaad ila aadid, waana dhalinyaro dadku ogu.
Allelahi, waa runta. Yabaalba laba isjecel kala weeciye, kala weeciye.
Ma fahmayaan, ma fahmayaan. Waa ka baqaya, waxaan ka baqaya Inay garan waayaan kuwii dambe.
inay garan waayaan. Oo Haddaa maxay rabaan?
Waxay rabaan sida dhuxusha adigaa madow oo dhalaal badan, adigaa timale dhagaxa ka adag oona dheereena, adigaa iiga dhigan moobilaan goorna soo dhicine, adigaan dhabankaagana aad u jeclaa inaan dharbaaxaaye.
Waar miyuu waalan yahay?
See ugu qoslayaan day? Waa kuwii carruurtii dambe oo dhowaan lahaa. Hooy, caawa anaa caanaha kaa lisaya. Waa xikmaddii halkaasi maraysa.
Halkaasaan taagannahay. Ilaa ceebasto. Waa insha Allah dib bay ka wanaagsanaan doonaane.
Laakiin waxaa daran qaybta dambe aad soo wado. Bal la socda.
La socda, bal nala socda, war bal nala socda. War ninkan wuxuu nagu soo leexinayaa. Bismillah kan.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الله أكبر. Ogaadeen yaa xorowdo, Allah xoreeyo, Soomaalina Allah mideeyo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa laba jeer baan cududaaran lahaa. Kow, waan xanuunsanayay xalay. Inaan shirka soo ajiibo maanu imid, khudbadna ma soo diyaarsanin, waxbana isuguma kay totoosna. Sidaa ay tahay haddana waa halgan iyo garab raradkiisii weeyaan. Kelmateyn baan indhahayaa. Ismaqal ma jiraa? Codkaygaa gaaban miyaa? Haye. Shayga koowaadaan dhihi lahaa waxaa weeyaan midowga ururka ardayda iyo dhallinyarada Ogaadeen weeyaan. Ururkan sanad guuradiisaan meeshan u fadhino, kelmadda koowaad ee anigu dhahayo waxay ku saabsan tahay midow, in la midoobo. Midow bal maxaa macnaha lagu midoobi karaa? Xaggeese laga midoobaa? Ma kuraas lis agfa fadhiistaa lagu midoobaa? Ma astaamo isku noocoo la xidho baa lagu midoobaa? Ma jifo iyo reer laga wada dhashaa lagu midoobaa? Ma gobol laga soo wada jeedaa lagu midoobaa? Mise quluubtaa laga midoobaa? Kolley jawaabtaa idinkaan idin dhaafaya. Haddaynu damacsannahay inaynu midoowno, xaggeenu ka midownaa? Yaynunu weydiisanaa midowgeennu? Ilaahay dabadii cidna inaad weydiisato maaha. Aniga adigu, adeer Raabi iyo anigu inaan midoowno, cid inaan u daba fadhiisanno maaha. Dhulkeennaa la gumaystaa, dadkeennaa la gumaystaa, laakiin xorriyad yar oo waxaan haysanaa aragtida meeshaad rabto, mowqifkaad rabto aad taageeri karto, cidda aad rabto aad ku jeclaan karto, cidda aad rabtana dee aad ka gaabsan karto. Marka kelmadeyda koowaad waxaan ka odhanayaa midowga. Kelmadeyda labaad waxaan ka dhahayaa taa cagsigeeda oo ah tafaraaraq. Tafaraaruq Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Awooddiinaa tegaysa haddaad tafaraaruqdaan ood iskhilaaftaan ood murantaan, awooddiinaa tegaysa, quwad ma jirayso, halgan baan jiraynin.
Urur baan jiraynin, wax jirayaan jiraynin. Marka waxaan dhihi lahaa naftayda iyo nafyihiina waan kula dardaarmi lahaa in aan wax kasta oo tafaraaruq keeni kara aynu ka dhowrsano. Tusaale yar haddaan soo qaado, qof aad jeceshahay inaad taageerihiisa muujiso, haddii qof kale ood jeceshahay aad ku waayeysa ka war, maxaa meeshaa kaaga mudan? Waxaa kuu mudan adoo kaa jecel inaad taageerahaaga gaabsato. Cagsigeeda, qof aad aragti ahaan kaba soo qaadaad ka soo horjeedo ood aragtidiisa aada la dhacsanayn, haddii aad farta ku fiiqdo, haddii ku aad jeceshahay aad ku waayeysa ka war. Taana iyadana waxaan dhihi lahaa un sidaa lamidkeeda inaad laga gaabsado bay ku wanaagsanaan lahayd. Wax walba oo tafaraaruqeena keenaya waxa weeyaan haddaynan wanaag soo kordhinin, shar soo kordhayayna noqon. Aad baad u mahadsantihiin. Anigoo kelmadihii dheereeyey intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaantun baad ugu barateen, anoo hadli miyaad barateen? Xoogaa waa kuftami lahaa, laakiin Nairobi waa hore isugu keen dambeysay, waxaa ka baqana dadka qaar xanaaqaan. Horta marka horeysa waan hambalyeynayaa ururka sanad guuradiisa 10aad, waan hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara, waqti umaan helin maanta waa jaalisa, dhalinyartii 2012-ka meeshii kusoo dhaweysay iyo dadkii xafladii kala qayb qaatay iyo saaxiibadii aan isku baranayba waan u mahad celinaya, waan islaamaya. Haddii la kala fog yahay oo meelo kale la kala joogo, dadku waa isxantaan, wax badanna waa la isku sheegaa. Kolley mabda aad aaminsan tihiin, mabdaa dhalinyartu ay aaminsan tahay, mabda waxaan u malaynayaa inuu yahay mid inta badan laga sameyn yahay, laakiin jidadka la raacayo baa kala duwan. Waa Ilaahay mahadii. Mar waxaan xasuustaa dadku aan anugu ugu horreeya ay laba dab dhexdood ku jireen, laba dab baa lagu kala dhex jiray, laakiin maanta waa la soo dhaafay, meel baa la taagan yahay. Adiga oo nool oo dadkaagi laba dhinacaad iska eegayso is leedahay tiro kuma kugu bixi doona, soo dhibaato maaha. Taa micnaheedu nacayb maaha, waa siyaasadda xagga kore ka socota mar walba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in maanta madaxweynihii deegaanka uu shir ONLF uu ka qayb galahayo oo dhaqaalo loogu ururinayo dadkii maaragtay ku waxyeeloobay halganka. Waa wax aad loogu farxo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan xafladda uga soo qayb galay jacayl iyo kalsooni iyo walaaltinimo iyo isku meel aan wax u wadna dhammaanteen. Haddii kaloo aan yar kaftamo nimankii iga horreeyey ee khudbadaynayay, horta markuu urur jiro ama xisbi jiro ama qof siyaasi uu jiro, dadka qaar baa jira qofkaa taageerihiisa ay madax marto. Haddii uu qof yidhaahdo qofkaa muxuusaa ugu wadaa, madaxa ku dhufta. Waxaan rabaa intaan laga soo gudbo oo dadku ay ogaadaan in nin walba qofkuu rabo uu taageeri karo, qof walba siduu doono siyaasadda u arki karo, laakiin walaalan leeyahay marka koowaad. Mursal iyo dhalinyartii meesha igu casuumay waan la kaftamay markii hore. Waxaan ku wuri markay soo waceen shalay oo dhahay shirka nagala soo qayb gal, ba waxaan ku urinay idinkuna waxaa idinku uba anoo da qodhaadi weydena goorma heshiinay. Marka waa magacyadii laynoo bixiyey una dadku laynagu wada nabay, nin walba u qaatay, laakiin mar walba waxaan ognahay inaan isku mid nahay, isku meel aan wax wadno. Ururkii wuu soo xarooday, hadda wuxuu noqday waa xisbiga ONLF OC waan dhaafay, macnaha waa dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan, barakooba. Ama adiga eega xabad afkeeda kama geliyo, ma idhahda arday xabad ku daata, sababtoo waan soo aragnay waxay tahay micnaheedu. Laakiin xisbiga ka qayb qaata, xisbigu inuu soo baxo oo uu wax ku maareeyo qalinkiisii iyo aqoon iyo inaad kor fadhiisataan xafiisyada kore oo idinkoo fadhiyo wax lasoo dhiciyaa ka muhiimsan. Gobolkan NFD oo kale waad aragteen hadda dad unbaa jabhadiyo, jabhad baa jirtay, laakiin eega inaga xaggaa ka soo wada carray, dad ka soo wada carray halkana wax lagu bartay, waxay taagan yihiin madaxtooyada dhex fadhiyaan, waxunbaa la bartay. Anu waxaan isleeyahay waxayna ugu wacanay wax u dhaqaaqi lahay waa waxbarasho la'aanta dhammaanteen. In wax la bartaa horta muhiima, oo inta qori la qaadan lahaa aad qalinka wax ku raadiso oo maskax wax ku raadiso, qofka aad la dagaalayso luuqadiisa barato, meel walba u galaya aad ugu horumarto, oo adduunku saasaa la isku gaadaa. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Marka saaxiibkii Qooya waxaan maqlayaa isagoo hadda Ogaadeen ha xorowdo. Nimankii xoreydihii jabhaddii way xarootay oo waxay fadhidaa hadda waa xisbi. Markii aad sugaysan inuu xoreeyo waa xisbi. Marka xisbiga waxaad u duceeyey inuu soo baxo, ilaahu kursigaan ku guulaysanaa oo ra-iisul wasaarenimo u tartanaa dhaha, oo dabeetana Itoobiya anagu qabsanaa, lagaama xigo moogta. Marka waxaan jeclaan lahaa in intaan fahno innagoo urur, idinkoo ururkii ah iyo intaanad idinka soo horjeeday meelaha taagtaagnay, intaan wada fahno in xisbiga la soo doorto, in xisbigu dad aqoon leh oo cilmi leh ay ka qayb galaan, in dabeetana kursiga ugu koreeya aad ku hamidaan intaad cararaysaan anagu aan fuulno kor u fanaano baasha. Taas way ficnaan lahayd. Haddaad maanta kuraasta baarlamaanka ee heer federaal ay soo fadhiistaan niman aan soo fadhiisan jirin oo hadli kara oo dagaalami kara, weji kale baashu yeelani sidii NFD oo kale. Marka muhiimadaydu maaha ururka hala burburiyo, ururka lagu qaybsamo, inna waa soo xarutay, inna weli hubka way wadaa, inta sii hubka sii wadata hadda meesha ka dagaalami karto. Waxaan umalehay hadda ceelashii baa u dambeeyey oo waaban waxaa weeye waxaa lagu wareejiyey ciidanka Liyu Booliska, saan maqlay haddaanu beenahayn. Waddanka 7 sano ka hor baa igu dambeysay anugu.
Marka arrintaan waa arrin lagu farxa nafteeda. War hadalkayga yaan idinku soo badina, raalli ahaada, isku meel baa wax u wadnaa. War dee ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo. Aad bay isu eegayaan moogta. Marka aad baa idiin salaamayaa, barakooda. Nuura, mikrofonka kugu fiicni.
Marxabooday marxabooday jooxay nabadmiya. Ahadweeyo Allah maanta nagu simo inaan muuqiina helo waa midan doonaye. Marxabooday marxabooday jooxay nabadmiya. Mahurankii onaalif muddo dheer soo halgamay yaana maamuloon ama talahayo kama maaran kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Mahurankii onaalif muddo dheer soo halgamay yaana maamuloon ama talahayo kama maaran kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cidma maari karte, ana mataanowna guushay wataa muuqate. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cidma maari karte, ana mataanowna guushay wataa muuqate. Masraxii doorashaan ugu muqdheeraho, muslimiintoo dhanbaa ducan humisayo. Waxaan milicsanaa xornimadii macay. Jawxa meelay jirtaaba waa mid kaliyaho, doorashada iyaga ugu mudan hadee. Umirka caasi umirka caasiyaan u mulkiino dhulkeen. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto, jawxa waa maanka iyo ubax noo muuqda oo u maqsuudnooha u maqsuudno ogaadaya, maasha Allah. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto, jawxa waa maanka iyo ubax noo muuqda oo u maqsuudnooha u maqsuudno ogaadaya, maasha Allah. Midnimada unbaa meel la gaarsiin karta, mowqifkeenu halaha cidma mari karta, aan mataanowna guushay wataa muuqate. Midnimada unbaa meel la gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cidma mari karte, aan mataanowna guushay wataa muuqate. Midnimada unbaa meel la gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cidma mari karte, aan mataanowna guushay wataa muuqate.
Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan xubnaha iyo halgamayaasha iyo ururka dhallinyarada OYSU, kooxda fanka iyo fanaaniinta, hooyooyinka halganka, madaxda meesha fadhidee faraha badan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo sanad guuradii 11aad ee ururka OYSU oo aan joogay aasaaskeedii Denmark, Copenhagen, oo wiilka halkaa fadhiya Akram la dhaho marka uu calooshayda ku jiray oo maantana uu ka soo qayb galay isagoo nin barbaar ah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa aad adduunka oo dhan looga xusayaa wiigagan sanad guurada OYSU, caalamka meel kastaa laga xusahayaa. OYSU waa cududa halganka, waa maskaxda, waa aqoonta, waa hogaamintii berritoole, waa dhallinyarta da'yarta ee la rabo. Odayaashii hore iyo kuwii halganka soo waday qaar way dhinteen, qaar hadda waa da, qaar waa dhexdhexaad, laakiin hogaaminta berritoole waa dhallinyarada maanta halkan ku sugan iyo kuwa daafiyaha caalamka, muruq iyo maalba. Gaar ahaan reer Nairobi waa halkii halganka laga xoreeyey, saaad ogtihiinba caalamka. Nairobi waxay u dhoweyd oo ay gacansaar la lahayd cadowga. Waa kaad ogeydeen Nairobi madaxdeena laga afduubayey, dhallinyarada la hollin waayey ee fan iyo fan loo geesinimo iyo cod lagu hollin waayey ee muruq iyo cabsi iyo Nairobi loo geli waayey waa dhallinyarada maanta halkan joogta oo ay lambar weyn ka yihiin Nuur Maxamed, Cabdixakiim Maxamed, Cabdulaahi Yurub, Khayr oona maanta Cabdi Yuusuf oona hadda weli wejigiisa arag, Salmaan Cabdiwaaxid Maxamed Rabbiyaasna meesha ka maqan. Dhallinyaradii la hollin waayey ay hormuudka ka ahaayeen idinma soo koobi karo. Wallaahi waxaad tihiin lafdhabarta lagu hiranayo maanta iyo berriba. Waad ka sheegantihiin oo waad ka tamcaarantihiin dhammaan Geeska Afrika iyo caalamka kale. Waa dhallinyarada adduunka joogta waa xor, cidna mayna ka baqaynin. Nimanka rasaas iyo xabad lala agtaagnaa idinkay ahayd iyo afduub. Waxaad tihiin lambar one. Farxad fara weyn bay ii tahay aniga maanta. Waan ku hamiyey, isma lahayn inaan sanad guuradiina kasoo gaari doono, laakiin maanta maalinkaan dhashay ama maalinkaan duurka mar kasta waxaan ku jeclahay markaan duurka qoriga waday. Marka maanta waa maalinkaan dhashoo kale ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iyagana aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan halgamayaasha iyo gabdhaha reer Ogaadeenya. Waxaan aad ugu faraxsanahay halgamayaasha ay hormuudka u yihiin ilmo Xirsi Xasan Bidde oo aan habeen dhaweyd ka sheekaynayo taariikhdii Xirsi Mahad oo sawirkiisa lasoo helay. Waxaan dhahan sawirka ma haya aabahay, laakiin nasiib bay u heleen sawirka aabahood la helo. Dhallinyarada gabdhahan ayagana aad u ammaanaya. Gabdhaha reer Ogaadeenya waxaan idin leeyahay dhammaan Ilaahay jannada ha idin geeyo. Wax kastoo la idin qabto abaalkiina lama gudi karo. Waa halkay naftoorayaashu lahaayeen. Madaalayaal baa tihiin, hadday qori wadeen iyo haddii ay gudaha joogeenba. Wiilasha reer Ogaadeen waxay dhaheen gabdhaha reer Ogaadeen uma wada abaalgudi karo. Waa halka Ilaahay sharafa iga gaadhee gabdhaheenu wacana geestaadu eegtaba goobannimada jecela. Mar dagaalkii kula geli oo guriilo kula noqon, marra gogasha iyo gasiinkay kugu gacala sooraan. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow idiin garanay gayaan toosan iyo guri barwaaqa ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga bayaan waan soo koobayaa. Farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin.
Urka iyo qalbiga wasiu qaadato useleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaaliwe oo isku awliya u dabaaldegeenaya tamaadogtii oo sida maalogtooyin abshir weeyo Allah iskale amaa. Wastangooniyoyo wasyuleedaw iweyno siyaada itabate iska nolow ayaamaha kala ogo. Abtir Soomaaliyo intan ahaysa owasyuan jecliyo intan ahayonale ummad yahay adoonsigo iga mamnuuc. Wastangooniyoyo wasyuleedaw iweyno siyaada itabate iska nolow ayaamaha kala ogo. Abtir Soomaaliyo intan ahay Islam owasyuan jecliyo intan ahayonale ummad yahay adoonsigo iga mamnuuc. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali wey owasyu awliya u dabaaldegeenaya tamaadogtii oo midamaadogtiin abshir weeyo Allah iskale amaan. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaali owasyu awliya u dabaaldegeenaya tamaadogtii oo midamaadogtiin abshir weeyo Allah iskale amaan. Urka iyo qalbiga wasiu qaadato buseleha ree Ogaadeenya iyo olba Soomaaliwe owasyu awliya u dabaaldegeenaya tamaadogtii oo sida maadogtooyin abshir weeyo Allah iskale amaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan halgamayaasha, gabdhaha iyo wiilasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta naftoodlayaal ahaa oo halka fadhiya maanta oo weliba ku dhaawacmay oo lixaadkooda ku waayay baa inala fadhiya. Aad iyo aad baan idin wada salaamay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaynaa. Aad baan u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen xafladan dhalinyarada ururka Ogaadeniya oo sanad guuradii 11aad. Dhalinyaradii ururka waa runta cibaado tarabi. Waxaan joognay ururkan markii la asaasayay, ururo fara badan baa jiray oo dhalinyarada ah oo meel walba ka shaqeeya, laakiin markii la mideynayay waxaa lagu mideeyey magaalada dalka Denmark, magaalada Copenhagen. Waxaan u malaynayaa kaarkii maalintaasna Cabdulaahi baan u dhiibay oon ku wareejiyey maalinta kaarkii aan ku, maxaan dhahay, lagu codaynayay ama lagu dooranayay guddoomiyihii ururka dhalinyarada.
Sidaa darteed horaa loo soo wada sheegay, waana wax la wada ogyahay kolley, ururka dhallinyarada ama dadka dhallinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda. Halganka waxaa ku soo dhammaaday waxay ahayd dhalinyaro aada u fara badan. Weliba intaan xusuusanno tirakoobkoodu ma aynan dhalin, xataa caruur kamayna tegin, yaryaraan bay ku wada shahiideen oy duurka ku jireen. Marka xooggii shalay wax xoreynayana dhallinyaraday ahaayeen. Kuwii maanta haddii ilaa yidhaahdo looga baahan yahay inay ku raaxaystaan Ogaadeenya oo kuraas leedar isku wareejiyaan oo xafiisyada ay iyagu ka shaqeeyaan waa iyaga. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Waa sidii ay dadkoo dhan sheegeen, gabdhaha reer Ogaadeenya waagii hore waxaa dhici jirtay haweenku markii dagaal ku jiro inay qaadaan biyihii iyo caanihii ku dabawadi jireen, laakiin waxaa dhacday gabdha reer Ogaadeenya ah inay tuuto xidheen, qori qaadeen, la tababaray, weliba waddan shisheeye lagu soo tababaray, iyaga oo tuuto qaba intay dalka Ogaadeenya yimaadeen inay dagaalameen, weliba gabdho badan oo qaali ahaa inay naftoodii ku waayeen, ku shahiideen oo wada garanayno. Marka sidaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiilasha iyo gabdhahaba inaan dadaalkeena sii wadno. Wax yar baa inoo hadhay, intaa yarna inaan dhammaystirnaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, innagoo sidii aan isu jeclayn iyo sidii aan maxaan dhahay saaxiibka u wada ahayn iyo sidii aan dadka isaga xignay. Sababta waxaan garanaynaa oon soo taagnayn dad walaalo ah oo wada dhashay oon isa salaamin oo aan isxabaalin, oo markaad aragto ruux ururka kamida aad maxaan dhahay ka fadilayso qofkii ama ku dhalay ama kula dhashay. Wallaahi way dhacday. Maalin maalmaha kamida waxaan garanayaa meesha Marirooj annagoo taagan oo aniga faamixiisi aan nahay oon odayaal waaweyn la taagannahay, yaa waxaa soo maray laba gabdhood iyo laba wiil oo yaryar oo markaa maxaan dhahay dhalinyarada ah xubnihii ahaa. Odayaashii waan ka dhaqaaqnay, mana aana ogeyn gooraan dhaqaaqnay xataa inaan uun dhaqaaqnay. Odayaashii say meesha u taagnaayeen way yaabeen, war gabdhihii nala jooga xaggay aadeen? Markaa meel un show un Ilaahay ogyahay saacada ku maqnay yaa intaan is dhowran yidhi, odayaashii aan la joognay goormaynu ka soo tagnay? Saasay ahaayeen. Marka dadkaasi dad aada isu jecel, isla soo dhintay, isla soo wada qariibay, dadka iska jecel ayaynu ahayn. Insha Allahu sidoo kale aan rajaynaynaa ciidanka Ilaahay inaynu ku dhammaysano xorriyadeenna. Ururka ONLF ururo badan baa ina soo maray oo dagaalamay, kan baan rajaynaynaa in lagu khatimi doono oo uu insha Allahu tacaala xorriyaddeenu ay iyagu ay maxaan dhahay ku dhammayn doonaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa. Waan yara xabeebsanahay, mana aan kusoo talagelin inaan hadlo. Haddaba ka maal iyo naf iyo waqti baa lagu xoroobaa. Waxaa weeyaan hantidii oo naftaba intaad wada awirtan haybadiiba maqane halgamay. Hantidii oo naftaba intaad wada awirtan haybadiiba maqane halgamay.
Halmaan hadal kuma jira, iga raalli ahaada. Waxaan iloobay Ugaaska Maxamuud Ugaas Maxamed, kuma iloobay, laakiin way ii goysay. Indhaha dadka igu badnaa. Aad baan ku salaamaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ugaas Maxamuud Ugaas oo isna Ugaasa Maxamuud Ugaas, waa isna Ugaas Maxamuud, saa ula socotaanba, halgamaa daayar aqoon-yahana. Waan salaamayaa, waan ku salaamay.
صلى الله على سيدنا محمد، سلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan idinku salaamay dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadaydu waxay uga muhiimsan tahay khudbadaha kale ma jiro, laakiin dhallinyaradii guddiga fulinta iyo golaha dhexe baan umalayn dhalinyaro wada noqodeen ka weynahay oo meesha da' baa taalla. Dhowr nin oo waktiga inoo tashiilaya, xigeenka hogeeyaha Ilka Case Axmed, Maxamed Axmed Daahir, Raabi Dheer, rag badan baa inay hadlaan ay ahayd, laakiin waqtigaa yar, munaasabad fiican way inoo socotaa. Hadalka qudhaydu dheerayn mahayo, qodobo yar maan ka kaaban. Halgankan maanta loo fadhiyo beeskiisu waa Soomaali Galbeed oo 100 sano halgamaysay, kii u dambeeyeyna uu ahaa ONLF, laakiin xuskii dhallinyarada baa yaa la xusayaa maanta, 10 jirsaday iyo 11 jirsaday. Wixii laga yidhi xuska dhalinyaro badan baa hadashay oo sheegtay oo macnaysay, taariikhdiisi ka sheekaysay, laakiin anu waxaan in yar idinku kabayaa.
Anoo odayaal deegaankeenna ah oo aada u waaweyn, Ilaahay baa weyne, seminaar siinaya iyo yar saluugeen oo dhan, ninka yarka seminaar suu noo seexdo. Hadda anu ma yiri 61 baan jiraa, markaasaan yaraa, 30 sano ka hor wey. Waxay dhaheen suu seminaar noo siin. Marka tababar aan u aadnay gobol la yidhi wuxuu dhaqdaa aboorka, qolo aboor dhaqata miyaad weligiin maqasheen? Ile xoolaha geel iyo lo iyo adhi, qolana kalluun bayba dhaqdaane, yaynu arki jirnay aboor qola dhaqata. Yaa ani tababar laygu soo siiyoon soo arkay. Odayaashii waxaan ku yidhi, war wax aboor dhaqda wax arkay miyna ku jiraa? Way yaabeen. War waxaas ma jiraane, bal ka warran baalisee u dhaqdaan oo maxaa laga cunay oo maxaa laga maali? Markaan ka dhaadhicina nin walba aad buu u yaabay sida aboorkaa loogu nool yahay, yaa aad looga fajacay. Hadda maydin la wadaagaa in aboorkaas sida loo dhaqdo 2 daqiiqo? Bal hadda aad u dhagaysta, waad yaabi doontaa idinka udhiino saan usu lahayn. Horta magaaladii markaan galnay dhowr iyo toban qof baan ahayn, UNDP baan senior researchers u ahayn, tababar baan ku jirnay. Magaaladii markaan galnay, magaaladii dadka waxaan anu bidhaansanayay wax macluul iyo arad iyo dad rafaadsan oo meelahan jeexjeexanaya inaan arko, caruur buurbuuran oo shilis oo cadcad, dad dhar qumaan qaba, kaba buura, wax badan baan sii arkay. Laakiin waxaan arkayay meel walba wax cajiib oon magaalada ku dhex ooli jirnay. Markii rasuulkaana keenay layidhi maxaad aragteen? Anu waxaan horta dundumooyin baa u badnaa waxaan arkay, ilaa aboor bay ku nool yihiin baa la yidhi oo dhaqdaan, dundumooyinku baan eeganahayay, dadkana ma macaluushanayn. Waxaana laga dhaadhiciyey marka nidaamka dundumooyinka loo dhaqanaya aboorka wax kale ma aha, meel fog ha usii eegina. Aboorku markuu dundumada samaynaya aroorta hore way qoyan tahay inta uu dhiso, haddaad aragteen intaa qoyan bay soo jarayaan, foornooyin bay haystaan, way dubi, marmarkay gurigay ka sameeyaan, bakeeriyaasha Etoobiya lagu cabo oo dhan ee siiniga ah ay ka sameeyaan, waxaa la yidhahdaa shaklaaga ama dhalacay ka sameeyaan, cash crop bay haystaan, way dhoofin, lacag bay heli, lacagtaas ku soo gataan, laakiin mana maalaan, mana cunaan. Soo wax macquula ma aha. Bal innaka imika imse dundumaynu haysanaa, dadkaa baahi unbaa halkaa gaadhsiisay. Waxaa la yidhi baahidu waa waxyaabaha laga maarmaanka u tahay in wax la soo saaro. Marka baahi ayna waxba kala haysanin baa solonsiisay inay aboor dhaqdaan. Innagu gaas iyo xoolo iyo bad iyo waxaynu leenahay, wax walbaynu leenahay. Gobolka Geeska Afrika ugu dihin ee dahab ku jiro 100 sano mar baa la cusboonaysiiyaa, looma sheego dadkii iska laha. Waa Daawa Basin, Gold Basin baa la dhahaa. Daawa soo ma taqaanaan? Daawa River, webiga Daawa. Okay, xoolana way dadkii nooca ahaa baynu rabnaa maanta inaan wax ka qaadano. In yaroo warbixin oo cusub oo update xaaladaha jira ah haddaan idiin sheego, madaxweynuhu, guddoomiyaheenii wuxuu ka qayb galay shir baarlamaanka Etoobiya la isugu yeedhay oo uu hogaaminayay Abi. Wax yara xiisad leh xifladaha lama dhexgeliyo, anu ma jecel in la iska dhaanteeyo, la ruwaayadaysto, maalin maalin taariikhda la xuso, nin bilad la siiyo. Waxaan malay wax bilad bixin doonaa maba jiray, mama arkaynin loo sheegay oo hebel iyo hebel iyo bilada la iyo xafladuhu ku fiican yihiin, laakiin marmar xaaladda adagaynu marayno in la is update gareeyo waa laga marmaan. Waa laga yaabaa inaad miidiyaha in badan ka aragteen iyadoo wax la sheegayo. Wuxuu ka qayb galay guddoomiyaheenii kulan Addis Ababa ka dhacay. Kulankaas wax fara badan buu ka soo sheegay, laakiin ifafaalooyin aan hadda laynila wadaagi karin oo aad khatar u ah iyo kuwa in laynila wadaagay ay tahay oo munaasib ah ayuu soo sheegay. Intaana taa gelin ka hor, markaynu qalinka u bedelaynay qoriga, inaynu xorriyaddii faraha ka qaadnay mayna ahayn. Xorriyaddii unbaa qalin lagu raadin, mana ka khatar badan tahay dariiqa loo marayana waa sax. Sharciyada caalamiga ah, dowladda ku haysata ama ku gumaysan jirtay iyadoon aqoonsi buuxda oo dowladnimo ku siinin, bal horta qabso, dowladnimo cidda kuma aqoonsanayso. Marka inaad qalin kaga xorowdid oo dastuur adugu aad wax ka dhistay martid ood xoog ood aqoon iyo dhaqaale iyo wax badan samaysatid waa lagama maarmaan. Halgankani qalinka wuxuu u qaaday inuu ku xoroobo, ma aha inuuna ku xoroobaynin. Tabartaadaa la qiimayn. 8 jeer baa laynagu xukumay inaynu nahay khudbad fikirkii Addis Ababa ka qaybgalay gudoomiyihii waa soo wadaa, iyadoo baan u afeefanaya. 34-tii goob dagaal, war zone inuu yahay gobolkeena lagu xukumay. 44, 54, 64, 74.
84, 94, markii dagaalka layna gelinaya inuu goob dagaal yahay baa laynagu xukumay oo Qaramada Midoobay loo geeyey, OAU loo geeyey. Hadduu goob dagaal yahay macnaheedu waa maxay? Mar walba xukun walba oo la sameeyo waxaa ka gacan sarraynaya maamulka ciidamada. Bandow bay kugu soo ridi, ninkii rabaan bay xidhi, doorashaday faragelin, nabadgelya ma jirtay. Meesha ay guddoomiyaha gobolka ka amar qaadan lahaayeen waa marka ay ka amar qaadanayaan waa mar aan goob dagaal ahayn. Si caalami ah ayaa laynoogu xukumayay intaasoo jeer inuu goob dagaal yahay gobolkeenu. Markaynu qalinka u bedelaynay, wadahadalka gelaynay, maxaynu ku dagaalanay? Marka si goob dagaalnimadaas laynooga qaado, maxaynu ka tanaasulaa? Maxaa ina geliyo goob dagaal ina geliyey? Maxaynu ka tanaasulaa? Fursad baa timid laga faa'iidaysanayay. Fursaddaa timidna mar walba mayna cusbayn, way iman jirtay, waa laga faa'iidaysan jiray, waa la soo geli jiray. Taariikhdeedaan ka sheekeeyay ma rabo. Waynu kaga faa'iidaysanay. Waxaan qalinkii waan dhigay, qarabkii baan dhigaynaa, qalin baan qaadanaynaa. Okay, wadahadal baa socdo, haddaba socda oo socon doona, oo intiina yaree dhallinyaradii ay hogaamin doonaan. Ilaahay baa og waxa horeyn ka qaybgeli dooneen. Maxaynu ka tanaasulle? Ma haysanaa damaanad? Ma haysanaa kalsooni? Ma haysanaa tabartaynu ku xoroobi lahayn? Saddexdaa qodob baa la anlaystay, buwaag baa laga qoray, waa la diyaariyey, meelo badan baad ka heli doontaan haddii Alla idin soo gelin doonaa hadda. Marka tabartaynu leenahay haddii loo fiirsado, gaaska ugu badan Africa yaa ku jira, waa wax la xaqiijiyay, intaasoo trilyan oo mitir cubic baa ku jira. Dad baa ku gaasba ma jira, maa la soo saaro. Beeraha dihin, webiyaasha afarta, toga 28-da, 48-da laagood ee banaanka ku daacaya dhulka dihin. Etoobiya dhul intaa dhan ma ay haysato. Dahabkeena waa daamana, waa daawana, wuxuu inoo yahay, wuu inoo din yahay, kayd buu inoo yahay. Intaasaa tabar inoo aynu ku xoroobi doonaa. Inagoo dhan baan la rabaa inaan ka shaqayno. Xaaladda maanta taagan aan usoo noqdee, Tigree iyagoo xoog leh ay dhulkoodii dib u qabsadeen. Xooggaana iyagu mayna lahayn, laakiin ciidankoodoo dihinaa, midnimadooda iyo dowlada shisheeya oo waddanka dhaqaalihii la geliyey lagula saaxiibay oo dabada ka soo wada ayaa xooggan u yeelay oo kalsoonida geliyey. TDF bay la baxeen. TDF mayaad garanaysaa? Nin walba oo qadiyaddaa ka hadlaya inuu garto weydiiye TDF. Waxay dhaheen TPLF-tu dakanay gasho, annagaaba inii qirsan, raggii lana waa inaan ku negotiate soo qabana, diyaar baan u nahay. Ayar bay iska sii dayn doonaan markay ay isxoreeyaan, laakiin negotiationkay ku galahayaan. TDF waxaa weeyaan bale ciidamada ka kooban ardayda iyo nurseska iyo dhakhtarada iyo ganacsatada oo wada dhalinyaro ah ayaa TDF la baxday. Tigray Defense Force bay la baxeen. Waa strategy, waa loogu garaabayaa. TDF baa miis la soo fadhiisanaysa Itoobiyadii. Etoobiya shirka madaxweynuhu ee ra'iisul wasaaruhu ugu yeedhay wuxuu yidhi: "Waxba inagu soo wajahanay, innagoo mid aan midoobin, adaa lagaa waayey baa hala midoobo." Oo maxaa lagu midoobay? Nin walba negotiationkii qabiila u ahaa miiska soo saari doonaa. Marka waxay ku dhufteen Amxaaro, Tigraan dhinac bay waxay kaga dhufteen Eritrea. Kaamiyuu wiiqi mise wuu ku guulaysan lama garanayo. Nin dheeroo meeshan waa ag taagan yahay, soo gaabi buu leeyahay malay. Waa munaasib in la soo gaabiyo. Marka waxaa weye wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaarihii, tanaasul badan baan la iman, xaqiinaan ina siini. Qowmiyad walba oo u timid buu kaliya, qowmiyad walba qolaa kaga jirta. Tigray baa ku jira, waxaa ku jira Eritrea, waxaa ku jira Amxaaro, Oromaa ku jirta, Siidaamaa ku jirta, qolyo badan baa ku jira. Xaqiinii baan maanta ina siinay, kula midoobi, tabar baan inii yeeli, tabartayda waxayna ka siin, aynu isdifaacno. Ayay khudbadii ra'iisul wasaare oo dhan iyadoo kooban ay ku saabsanayd. Waxaynu ka yeeli lahayn wax innaga inoo yaallo weeye. Wixii fulin lahaa waa lagu talagal, dhalinyarada meesha fadhidaa fulin doonto. Marka intaas oo kooban ayay khudbadiisa ku saabsanayd, laakiin diiladaynu maanta leenahay waxaa weeye xisbigii PP tabar waa inuu ka dayaa dadweynihii doorashada waan la gelaynaa. Tabartaa uu ka dayahay gobolkeena inuu noo madax baneeyo wey, autonomy buuxa in la siiyo, heshiisyadii la galay guddiyadii dib u soo cusboonaysiiyo, negotiationka miiska inoo saaran ku guulaysan doona middaa wey. Taas waa yididiilo. Maxaa yididiilo ahayn oo aan nidhi in aada loo faahfaahiyo ma aha. Etoobiya waxay qarka u saaran tahay burbur iyo dagaal sokeeye. Innagana Itoobiyadii qayb ka mid a yaa ina sii haysata. Gobollada kale way inaga xorsan yihiin, gobolkeenu xor maa. Maxaa ugu wacan? Tiim magaca PP ku gabanaya Lase og yahay inuu ka soo jeedo gobolka Gondar ayaa ina haysta. Kaa inaynu ka xorownaa ka horeeya inaynu ka xorowno BB. Marka haddii su'aalo la weydiinayo, su'aaluhuna munaasib kuma xafladan oo kale. Adoorkii Etoobiya oo dhan waxba ma dhaantay. Ciideeda in lagu shubo fertilizer ka qaalisan mooyaane waxba kama soo baxayaan. Ciideennana waad ogtihiin. Hal tusaalaan ina siinayaa. Niman Australiana noo yimid, waxaa la yidhi qalaf aan sinsin ku beero. Zanzibar baa 4 jawaan ka soo baxdaa hectarkii. Qalaafa lix sideed baa ka soo bixi baa la yidhi, aan beerno. Waa la beeray. 300 oo hectar baan tijaabinay, 12 kiintaal baa ka soo baxday hectarkii. Waa saddex laab Sanzibaarka adduunka loogu leeyahay waa ugu sisin badan yahay. Sisintana maxaa laga sameeyaa? Dawo oo dhan baa sisinta lagu daraa. Imise dawaa la soo saaraa? Marka na waanu cunaa, saliidun bay inoo tahay. Marka dhulkeena saas uu diinya, saas loogu talagalay. Mar walba khayraadka dabiiciga aan ku faanno, hala akhriyo, meelo badanna wuu ku jiraa, hana lagu dhiiranaado. Tabarteennu islaamnimo iyo dhulkaan haysanoo qani ah weeyaan. Islaamnimadana aan ku dadaalno, aan qanina ahaano. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax laga hadli kara ma ahan. Waxayna hor unbuu sii socon ma dib u noqosho ma lihin. Waxaan meeshan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta OYC oo Nairobi oo meel walba dhiigoodii dhacaankooda u hureen. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa maamada eedaday Istaahil Xirsi Mahad iyo Faadime Xirsi Mahad iyo maamooyin kaleeto oo aad u fara badan. Eedoyaal, waxaa naga mudantiin xushmad iyo wanaag iyo karaamo iyo cizi iyo sharaf. Odayaasha kaleetana waxaan leeyahay, adeeryaal, waad salaaman tihiin, cizi iyo karaamo iyo sharaf baad leedihiin. Ilaahay idin sharfo. Waxaan kaleeto meeshan ka hadlayaa, hadalkay intaasaan ku gaweyno, laakiin hal arrin oo cusub, hal arrin baan wataa. Meeshan kursigan Nairobi ayaan xil ka rabaa. Xaafadda MCA Islii bes baan xil ka rabaa. Waxaan idinka rabaa sidii aan ii garab taagnaa in lii garab istaago. Oon alifnin ay wadato oo dhulku dhaca lama sheegin. Ilaa adeerkii Faarax Macallin uu yahay, Yuusuf Xasan ku jiro, Ducaalo ku jiro, in oon alif ay wadato xil ku lama sheegin. Anigana haddee taas ayadii maan rajeynaya insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa dhalinyarta OYC Nairobi. Cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Isku duubnaansho ayaa wax lagu gaaraa. Mar walba aan isku duubnaano. Mar walba oo eedooyinka aan waxa waxay dhahaan, eedooyin inaa isku duubnaataan baa sharaf ku leeyihin, mar walba isku duubnaada.
Saas waay.
Marka waa idin salaamayaa, cizi iyo sharafo iyo karamaa leedihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Mheshimiwa.